Kow, coincidence waxa la yidhahaa dunidan kama jiro, musaadafaat ma jirto. Ee waxaa jira, waayo musaadafaadku nidaam ma abuuraan, system. Musaadafa iyo systemku, coincidence iyo systemku waa laba waxa isu cagsiya. Kownkan dhammaantiina nidaam buu u dhisan yihi, system buu u dhisan yihi Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Nolosha bini aadamkuna waa la mid. Idan coincidence dunidan kama jiro. Coincidence af Soomaali muxuu noqonayaa? Isku beeganto, waxuun isku beegmay uun oo mar la arko, laakiin aan ahayn wax nidaam iyo qorshow ka dambeeyo. Haddaynu eegno nidaamka Ilaahay u dejiyeyna, athabaat walitiraad washumuul ayaa ka asala bay dhahaan, sugnaanshiiyo iyo cid walba inuu nidaamkaasi xukumo, ama gaal ahaw ama muslim ama waxa doonta ahaw ama material ahaw, qaanuunka Ilaahay u dejiyey inuu marayo, barashadiisuna inay suurtagal tahay. Amhilada malaa fudud oo dadku wax ku fahmaan. Maalan, inta badan qawaaninta sayniska ee dadku yaqaaneen. Maalan, Ilaahay wuxuu dejiyey oxygen iyo hydrogen marka la isku daro inuu soo baxo maxay? Biyo inay soo baxaan. Haddii beri hore la isku daro iyo haddii beri dambe la isku daro iyo haddii zamanka hadda jooga la isku daro, mar kastoo aad labadaa isu geyso, resultku muxuu yahay? Biyo. Miyaad acid sugaysaa inay soo baxdo? May. Waa qaanuun thaabit oo mutrada, waa qaanuun laynoogu talagalay inaynu daraasayno oo haddaynu garanno inaynu isticmaali karno. Haddii maalin marka la isku daro, yani biyuhu maalan, temperaturekeenna caadiga ah iyo pressureka caadiga ah meeshan aynu ku noolnay, waxaa laga yaabaa 100 degree bay ku kululaadaan. Socankaa maaha? 100 degree bay evaporation ku gaadhaan. Ka warran haddii maalin ay 40 ku kululaan lahaayeen, maalinna 60? Cilmi ma jireen dee, soo maaha? No science at all, waayo wixii waddo loo raaco ma leh. Markuu yeeshay nidaam loo raaco ayuu noqday cilmi la baran karo, wax inta la barto hadhow la tijaabin karo, la isticmaali karo. Sunankaa cid kasta oo raacda, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu natiijada gaadhayo. Dawaahirta ama muuqaalada dunida ka kor muuqda waa laga saadaalin karaa waxay noqon karaan baa la yidhaahdaa, haddaad fahamto sunnada uu raacaya, qaacidada Ilaahay u dejiyey. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Walaa yadlimu rabbuka axada." Cidna Ilaahay ma dulmiyo. Qaacidada guusha ciddii raacdaa waa guulaysanaysaa, qaacidada guuldarrada ciddii raacdaana waa guuldarraysanaysaa. Idan Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala qawaaciddaasi buu si fiican ugaga warramaya. Qawaacidda haddaynu daraasayno, waxaynu garan karnaa xaggaynu u soconnaa. Waxaynu garan karnaa takhyiir baynu raadinaynaa, isbeddel baynu doonaynaa. Halkuu ka bilaabmaa isbeddelku? Sidee isbeddel loo sameeyaa? Waxaynu garan karnaa waddada aynu maanta joogno haddaynu sidan ahaano, aynan isbeddel samaynin. Matalan, waxaynu ka warramaynaa carruur baa inaga luntay, carruur baa gaala qaadatay, carruur baa caynka ku dhacday. Systemkaynu u noolnahay haddaynu ku wadno uun sidaynu hadda nahay, natiijada waa macruuf. Jiil ama laba jiil kadib inna kuwan bay ku milmi, inna drug dealers iyo xabsiyaday noqon, dadkan waaweynina wuu dhammaan doonaa uun. Waa la garan karaa, waa laga tanabu'i karaa, waa laga warrami karaa xaggaynu u soconnaa. Marka haddii aynu garanno qawaacidda bini aadamka maamushaa siday tahay iyo inagu qaabka aynu u wadno haddaynu garan karno. Waxaan kale oo sunnada daraasadeeda aan ka fahmi karnaa wuxuu siduu u socdo. Haddaad fahamto, waxbaad isbeddel samayn kartaa, isbeddelada ayaad samayn kartaa. Haddaba waxaa isweydiinta leh, hadday noloshani nidaam Ilaahay u dejiyey, ka kownigaa hadday tahay, nidaam baa loo dejiyey. Qawaaniintan aynu baranee physics iyo chemistry iyo waxa kani waa maxay? Waa fahmun lima yajri, waxa socda baynu isku daynay in la garto siduu waxaasi u shaqaynayo. Markaynu fahamnayna inaynu nolosha uga faa'iidaysano oo inana wax isku dardari karno, technologygu markaa wax la isku walaaqi karo oo wax la soo saari karay keentay. Waxaa la mid a qawaacidda bini aadamka iyo bulshooyinka. Maxaa dumiya? Maxaa hagaajiya? Maxaa haddii la qaato bulshadu ay hore u soconaysaa? Maxaa haddii la qaato bulshadu ay dib u dhacaysaa? Ama gaal ah ama muslim ahuna, haddaad qawaaciddaa raacdo na horumarka waad gaadhaysaa.
Noociyaadkiisa ood markaa u socoto. Haddaba waxaynu u baahan nahay daraasa.